قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على حبيبنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا، وأن يفتح لنا منه معارف وعلوما. يا فهيم إبراهيم فهمنا. Casharkan maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay idmo, aayadda afraad min suurati Faatir. Wuxuu ku ekaan doonaa bogga ilaa aayadda 11aad, insha Allahu tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: wain yukadibuuka, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, haddii ay ku beeniyaan, yukadibuuka, hadday ku beeniyaan dadka lagu diray, faqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul, min qablika, adiga hortaa, rusul alla diray baa hortaa la beeniyey. Wa ilallaahi, alla intii ka ah oo keli ah ayaana turjacu lumuuru, arrimaha dhan loo celinaya. Aayaddani waxay maaragtay ku xiran tahay casharkii hore, suuratu Faatir, maadaama bilowgeeda aan ku jirnay ee aynu niri suuraddu waxay leedahay mixwar ama meel ay ku wareeganayso oo ah Ilaahay keligiisa in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Ilaah keligii inuu cibaadada leeyahayna suuraddu daliilaad fara badan bay u qaadaysaa. Daliil caqli ah ee caqliga insaanka uu ku garan karayo ayay suuraddu daliishanaysaa oo fara badan. Waxaa daliishaasi laga ugu horeeyo oo lagu bilaabay Ilahay inuu khalqiga keligii leeyahay, uunka Ilaahay cid la lihinaysan jirin subxaanahu wa tacaala. Insaankuna arrintaasi uu qiran yahay. Gaalada waqtiga nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam maysan inkirsanayn uunka Ilaahay keligii inuu leeyahay subxaana wa tacaala, leannahu ma dhicin cid ku dhiiran karta uunka ayaan leenahay inay yidhahdeen annaga wax abuurno bilowna inay yidhaahdeen. Cirka iyo dhulka, makhluuqaadka kala gedisan Ilaahay ayaa abuuray subxaana wa tacaala. Aruunii maada khalaqa aladiina min duunihi, saasaa lagu oranaya. Ilahay sokadiisa wixii ahaaday, balkoonka waxay ka abuureen ay ku leeyihiin bale tusiya maarta lama hayo. Gaaladu way qiranayeen inuu Ilahay kan keligii abuuray. Daliilka koowaad waa kaas weeyaan. Daliilka labaad oo loo daliishanayo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina uu leeyahay arsaaqad, isaga keliyaha wax arsaaqa jala wacalaa. Sida uu insaan uurka u leeyahay, keligii wax u abuuray, ayaa keligiina maaragtay u biilaa, irsaaqadda u biilaa. Ciduu doono waa u yareeya, cid doona u badiya, ciduu doono ma garanaysaa waa ka fogeeya, cid doona usoo dhaweeya. Risqiga ma isagaa iskale subxana wa taala. Habaab kala gedisan ba Ilaahay makhluuqa u arsaaqa jala wacala. Arrinta saddexaad waxa weeyaan khayr iyo shar, wanaag iyo xumi qofka ku dhaca, Ilaahay baa awooddiisa keliya iskale subxana wataala. Koonka maamulkiisa isagaa iskale, oo qofka wixii ku dhacaya waxaan ku dhacayn Ilahay baa gooyey subxana wa tacala. Saddexdaa adiladood ayaa maaragtay waxaa laga dhaliyey ama looga dhigay sabab Ilaah intaa iskaleh keligiisa cibaadada mutaysta. Markaasaa la yidhi: laa ilaaha ilaa hu fa annaa tu'fakuun. Haddaba noocaasi hadday tahay oo Ilahay intaa leeyahay, Ilaah waa keligiis weeyaan, cibaadada keligiis, laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa hu, asaga mooyaane. Yacni Ilahay xaq lagu caabudaah ma jiro. Laa ilaaha xaqun ilaa hu, ilaah xaq lagu caabudaah ma jiro asaga mooyaane. Fa annaa tu'fakuun, fa annaa tusrafuun can hadihi alxaqaa'iq, xaggee baa laydinkaga leexinayaa oo laydinkaga gedinayaa xaqiiqooyinkaas? Marka xaqiiqo jirta weeyaan. Hadday xaqiiqadaasi jirto, iyadoo daliilku cad yahay, ayaa nabigeena lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo la sabar siinayo kooxdii beenisayna la handadayo, ee dadka ducaadana la tarbiyeynayo oo waddada nabiga qaadaya calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa lagu leeyahay daliilku waa cad yahay oo mushkiladu adiga ma aha.
Laakiin haddii ay ku beeniyaan adiga, ogaaw nabi la beeniyey uguma horreysid, ee nabiyaashii kaa horeeyey baa la beeniyey, nabiyaal badan baa la beeniyey. Arrintaa marka ogaaw. Masalada labaad, ciddii ku beenisay meesha looga tegi maayo arrintaasi, maalin la isxisaabayo ayaa jirta oo laydinkala saarayo ciddii maaragtay dhaalimiinta ahayd ee maarata Ilaahay subxaana wa tacaala u abaalmarinaya waxay sameeyeen, ciddii raacda rusushana maarata iyagana waxay sameeyeen wanaaga loo abaalmarinayo. Marka aayaddu aayaddaasay ku xidhan tahay. Waxaa lagu bilaabay shardigaas Ilaah uu leeyahay wain yukadibuuka, adiga hadday ku beeniyaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo arrintaas ay dhacdo. Takdiibka nabigeena beenin, ereygaan soomaalkanana beenin, yacni kadabahu waa beeniyey. Beenin waxaan ujeednaa yunsabu ilayhi kadiban, been baa loo nisbaynayaaho waxaad sheegaysaahi wax saxa ma ah ee waa waxaad adigu samaysatay. Iftaraahu cala Allaahi kadiba, saas saarka yidhahdeen oo kale weeyaan. Ilaahay buu been ku been abuurtay subxaana wa tacaala. Nabiga beeninta la beeniyey in la yidhaahdo waxaad sheegaysaa sax ma aha, maarata aakhiraad ka hadlaysid sax ma aha, jannada iyo naartaa sheegaysa run ma aha, in la soo saari doono run ma aha, in ma garanaysa waa beelo baa tahay, saaxir baa tahay, curaafaysta tahay, wixii lamida dacayada nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hada huwa takdiib almaqsuud huna, beeninta loo jeedaa waa saas weeyaan. Marka haddii lagu beeniyo Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, faqad kudibat, waa inta shardiyada jawaabteedii weeyaan. Faqad kudibat waa la beeniyey, rusulun min qablik, rusul badan oo aday kaa horeysay baa la beeniyey. Faqad kudibat waa la beeniyey, rusulun tanwiinta ku jirtaahi waa rusulun kaiiratun, iyadoo la yidhi lamid rusul fara badan ayaa la beeniyey, rusul waaweynna waa la beeniyey oo Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Aayad waxaa rabaa nabiga inaa la yidhaha rasuul baa tahay adigu, maxaa yeelay rasuul baa tahay rusul kale ay ka horeysay. Aayaddu waxay sugaysaa risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa baa la yidhi faqad kudibat rusulun min qablik. Marka rusushaas buu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ayuu la mid yahay. Marka rusul fara badan nabiga ka horeysay, Qur-aanku in badan buu inoo sheegay nabiyaasha la beeniyey farabadidooda yaabka loo beeniyey, ilaa nabigu inoo sheegay calayhi salatu wasalaam maalinta qiyaamada waxaa imaan doonaa rasuul cid raacdaba aysan jirin. Nabigeena calayhi salatu wasalaam ummadaha asagaa ugu raacitaan badan, laakiin waxaa imaanaya nabiyun laysa macahu axad, nabi cid rumaysaba aysan jirinin. Sidoo kale Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo ilaa 950 sano dadka dacwada ugu yeerayay, waxaa weeyaan mirihii ka dhashay dacwadiisa waxay noqotay wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar mooyaane cid kale ma aysan rumaynin Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Macnaheedu marka ma aha nabiyaashu inaysan gudan waajibkii ama ay ka gaabiyeen, ma aha. Sidii loogu talagalay iyo si ka badan ayay nabiyaashu u gudbiyeen xaqii, laakiin cilladu waxa weeyaan waa dadka loo xaqa loogu yeerayay, dadkaas baa ayaa maarata ilaa markaasa Ilaahay halaagay subxaanahu wa tacaala. Marka nabigeena calayhi salatu wasalaam waxaa la doonayaa ducaadana sidoo kale la doonaya in la baro xaqu dadkuma wada qaadanayaan, wanaagga dadkuma wada raacayaan. Koonkan inta ku jira aayaadkana way adkayn doonaan masaladaas, ta'siil bay adkaynayaan, ma garanaysaa? Dadka hanuunkooda Ilaah baa haya subxaana wa tacaala. Nabiyaashiaan la rumayn, cid kaloo daaciyana la rumayn maayo, maarata la wada rumayn maayo, laakiin ciddii tawfiiqa la waafajiyo unbaa xaq qaadanaysa. Ujeeddada waa dadka xujada lagu oogo, si wanaagsan loogu sheego, xaqu suu yahay loo sheego. Amaa hanuunka Ilaah baa iskale subxaana wa tacala. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu ciddaad jeceshahay ma hanuunin karaysid, xataa caruurtaada adiga waxa weyaan hanuun kale uma keeni karaysid. Waxaad leedahay maarata inaad ku dadaashid oo khayrka u sheegtid. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaa wiilkiisii iyo xaaskiisii xataa ma rumayn. 950kaas sano ee dacwada joogtada ah ee habeenay maalin ah ee uusan ka nasanin maaragtay, ilaah tawfiiq Allahna waafajiya, hanuunka Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka qofka marka nabiga lagu leeyahay ama daaciga qofka oo nabiga waddadiisa qaadaya, haddii lagu beeniyo rasuulka horeysaa la beeniyey oo fara badan, macnaheedu waa maxay? Adigana Lasta bidcan min arusul weeyaan, rususha adigu maarata kii ugu horreeyo la beeniyey matid. Okay, haddii aad dhibaatadu dadka kaa horreed dhib ku dhaco ee adigana dhibkii oo kale kugu dhaco, waxaad dhihi karaysaa dadkii hore baan ku dayanaya, dhibku keligay ma ah. Dhibaatadu hadday caadi noqotay farabadato, dadku waxa weeyaan waa lagu sabraa oysan arrintu kugu koobnayn. Laakiin mushkilad waxay xanuun leedahay adeeg keliya markay tahay, sida ay haweentii, ma garanaysaa, iyadoo u ooyeysa walaalkeeda oo kale ay tiri: lowlaa kathratu lbaakiina xawli calaa ikhwaanihim laqataltu nafsii, bay tiri, ma garanaysaa. Khansa walaalkeed marka ooyeysa ay tiri: haddaysan dadka maaragtay gaararkayga dadka ka ooyaya farabadidu aysan jirin oo walaalahoodu dhintay u ooyaya, nafteyda waabaan dilay baahay, bay tiri maarta. Laakiin waxaan ku dayanayaa kooxahaas faraha badano walaalahooda geeriyooda u ooyaya, keligay mushkilada uguma ah. Waana masale la yaqaano qofka sabar siinaysa. Dhinaca kale waa tahdiid dadkan rususha beeniyey, dadkii nabiyaasha hore u beeniyey maxaa ku dhacay? Kan taariikhda fiirino, ciqaab iyo cadaab baa ku dhacay. Qowmu Nuux si loo galay waa la ogaa, qowmu Huud si loo galay, reer Caad sidii loo galay, reer Thamuud sidii loo galay, quraa qowmu Luut sidii loo galay, Fircawn iyo qoladiisi aladiina kadabuu rusul, Ilaahay waa dabar gooyey subxaana wa tacaala, ciqaab adag baa ku dhacay. Kooxdaana marka sidii kale leeyahay rususha Nabi Maxamed beenaysay calayhi salaatu wasalaam, ayagana waxaa ku dhici doona maaragtay dhibaatadii ku dhacday kooxdii horreysay oo kale ayaa ku dhici doona, iyo dharbaaxada adkeed oo kooxdii hore loo geystay. Nabigana ku sabar baa leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa aayadda waxaa lagu khatimayaa ama loo dabamarinaya arrin cajiib ah oo kooban, erey kooban laakiin aad u macno ballaaran xaqiiqatan, macnihiisu aad u weyn yahay, u baaxad weyn yahay, oo ah wa ila Allaahi turjacu lumuur. Arrimaha dhammaantood Ilaahay baa loo celinayaa subxaana wa tacaala. Arrimo adduuniyo iyo arrimo aakhiro intuba waxay u dhammaanayaan xagga Ilaahay. Laa yabqaa almukadibu wala almukadab, ciddii la beeniyey iyo ciddii beenisayba noolaan maayaan, sii joogi maayaan maarta. Dhammaantood waxay u dhammaanayaan xagga Ilaahay. Rabbi baa la is hortaagayaa subxaana wa tacaala, Rabbi ayaa la kala xukumayaa, cid baaqi noqonaysa ma jirto. Sidoo kale arrinta koonka dhammaantiis Allay gacanta ugu jirtaa, cidda wax beeninaysa iyo ciddaan beeninayn, cidda iimaanka yeelanaysa, ciddaan iimaanka yeelanayn, si aayadaha dambe soo socon lagu tilmaami doono. Ilaahay baa arrintu gacanta ugu jirtaa subxaana wa tacaala. Ciddii hanuun loo qoray unbaa hanuunin, ciddaan hanuun loogu talagelin hanuuni mayso. Ilaahay baa arrimaha loo celinaya subxaana wa tacala. Wa ila Allaahi turjacu lumuur. Fiiri jaar iyo majruurka sida loo soo hormariyay, fiiri xasri in la fiiri, ila Allaahi waxda in la yihahdo, Ilaahay keli ah ayaa turjacu lumuur, umuurta dhammaanteed, ama umuurta ha noqoto mid yani maaragtay kawni ah ama mid sharci ah ha noqoto, arrimaha dhammaantood Ilahay baa u dhammaanayaan subxana wa tacala. Arrimaha kawniga ah, koonka maamulkiisa iyo sida loo abuuray iyo qadarta iyo cid walba wax loogu talagalay, Alla ayaa loo celinaya. Wa ila Allahi turjacu lumuur. Arrimaha sharcigana Alla on baa loo celinayaaho. Waxaan maaragtay xalaasha iyo xaaraanta, waxa weeyaan wixii la ogolaya, waxaan la ogolayn, waxa xun iyo waxa wanaagsan, Ilaahay baa loo celinaya subxaanahu wa tacaala. Arrinta loo laabanaya wax alla wixii koonka qof la siiyey ee maarata ama cilmi ah ama caqli ah ama nacfi ah ama hidaayana, Ilaahay baa loo celinayaa subxaana wa tacala. Waa arrimo Ilaahay leeyahay keligii jala wacala. Aayaddu marka waa aayad aada u baaxa, macnaheedu u baaxad weyn yahay weeyaan, ee tasliye u ah qof kastoo muslim ah. Wax kastoo kugu dhaca koonka, waxaad ogaataa inay jirto maalin aad Alla hortegaysa subxaana wa tacaala, ee Ilaahay qofkii walba xaqiisa uu siinayo subxana wa tacala, cid la dulminaya aysan jirin. Marka qaacidadaasa Ilahay noo dhigay jala wacala, wa ila Allaahi turjacu lumuur. Marka qofka muslimka dhibaato ku timaadaba ama wax siga noqdaan, waa inuu masaa aayaddaa soo xustaa, wa ila Allaahi turjacu lumuur. Alla oo keli ah ayaa arrimaha loo celinayaa, isagana kala saaraya subxaana wa tacala, wax saaraana ma jiraan. Yaa ayuha annaasu ina wacd Allahi xaqun falaa taqurannakum alxayaatu addunya walaa yaqurannakum billahi algaruur. Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadacuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Yaa ayuha annaasu, wardadow, ina wacd allaah, alla ballanqaadkiisu, xaqun, run weeyaan. Ilaahay ballanqaadkiisu waa mid dhab ah oo run ah weeyaan. Falaa taqurannakum, yaysan idin sirin, yaysan maaragtay idinka saadcaalaynin, Alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyadu yaysan idinka saadcaalaynin. Walaa yaqurannakum, yousan idin sirin ousan idinku kedinin, billaahi alle, bixilmihi wa raxmatihi wa cadfihi, ilaahay dulqaadkiisa, naxariistiisa, barwaaqada, caafimaadka alla uu idin siiyey, yousan maaragtay idinku sirin algharuuru, kii siritaanka badnaa. Waa kaasoo ina shaytaan wey, haruurku waa shaydaan. Markaasaa la yidhi ina shaytaana, shaydaanku dhab ahaanti, lakum adinka caduwun, col buu idin yahay, ee fatakhiduuhu, saa daraaddeed ka samaysta, caduwan, col ka samaysta, in kuntum caaqiluun, haddaad maarata caqli leedihiin, ma garanaysaa, cadow ka dhigta. Maxaa yeelay inamaa yadcuu, wuxuu ugu yeerayaa, xisbahu, gruubkiisa iyo jamaacadiisa, liyakuunuu, inay ahaadaan, min asxaabi asaciiri, naarta holcaysa dadkeeda inay ka mid noqdaan ayuu shaydaani maaratay ay ku dadaalaya. Ilahay naga badbaadishay shartiisa. Wain yukadibuka salamaar, inay ku beeniyaan. Waxaa naloo sheegayaa masaadiru takdiib, beenintu meeshay ka dhalato, waxyaalaha aasaaska u ah ee maaratay in xaq la beeniyo. Waxa weye aasaas wax waa laba tiir. Tiirka koowaade waxa weeyaan waa xubu dunya, waa adduunya jacayl iyo noloshan maaragtay u eelashadeeda. Asana waxa weyan waa saas, waa masaalix adduunyo iyo kursi adduunyo iyo xoolo adduunyo iyo naf jacayl iyo adduunyada maarata waa asal. Asalka labaad ee bini aadamka keena xaqa inay diidaanna waa raacitaanka odaga ibliisa la raaco, shaydaan la raaco, maarta xisbi lagu biiro, la yidhaha xisbu shaytaan. Alaa ina xisba shaytaan hum alkhaasiruun. Xisbi shaydaan qofkii galana, alla ilaha dhab ahaantii waa khasaaray maarta. Labadaasi waa aasaaska insaanka lumitaankiisa aasaas u ah ayay ma garanaysaa. Labadaasa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegaya. Markaasaa weliba waxaa weeyaan waa Ilahay inoo yeeraya, yaa ayuha annaas buu ilahina leeyahay, wardadow. Yani markaa dadna la leeyahay, Ilaahay nicmadiisay ka mid tahay subxaana wa tacaala inuu ina hago maslaxadanada oo ilahay inoo sheego subxaana wa tacala. Waa ina abuuray, inta ina abuuray inama sii dayn, laakiin inta ina abuuro caqli ina siiyey ayuu haddana doonayaa inuu nala taliyo Ilaahay jala wacala. Ikhtiyaar iyo doorashana waana siiyey. Waxa weeyaan xaqii waa kaas, baatilkiina waa kaa, meeshana waa lagu kufaa, meeshana waa lagu toosaa, meeshana maslaxadiina ku jirta, meeshana musiibadiina dhibkiina ku jira. Hada nicmat llah subxaana wa tacaala, Ilahay nicmadiisa jala wacala. Marka ayuha nnaas baa leeyahay. Culamada waxay yihahdeen ayuha nnaas waxaa laga fahmayaa gaaladu inay mukalafiin ku yihiin shareecada iyo diinta, sababtoo naaskay ka mid yihiin. Waxa ugu horreeya loogu yeeraya gaal iyo islaam waa ku jiraan maarta, awaamir baa Ilaahay siinaya. Ilahi waa maarta xaqa u caddaynaya, yaa ayuha nnaas, dadow, ina wacd allaahi xaq. Waxaa loogu yeeraya, loo sheegaya, lagu baraarujinaya waa qaacidadaas ah, ina wacd allah, alla ballanqaadkiisa dhab ahaanti, xaqun ay sidqun, waa run weeyaan. Marka wacdullah yani maxay tahay wacdullah? Wacdullah wax alla wixii Ilahay kitaab kusoo dejiyey, sunnada nabiga kula timid weeyaan dhammaantood. Ilaah waxa weeyaan wuxuu inoo sheegay inaan adduunyada aanan kusii noolaanayn. Wahuwa xaq, wahuwa sidq, waa run weeyaan, cid baaqi noqonaysa ma laha. Soo sax maa? Waa arrin aan la inkari karin weeyaan. Ilah wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala inaan maaragtay dhimanayno, xabaalaha gelayno, qubuuraha gelayno, in nala soo saari doono, in nala xisaabayo subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu inoo sheegay kelimadiisu inay kor noqonayso, awoodda keliga uu leeyahay, koonka ee uu maamulo ee la isxisaabayo. Wax alla inoo sheegay waxa weeyaan waa xaq. Xaq waxaa la yidhaahdaa xagga sheegitaankana waa run, xagga dhicitaankana waa run weeyaan. Ila hadduu sheegay sow sheegay bay waxa weeyaan u sheegay weeyaan u dhacaysaa oo khilaafi mayso. Marka waa sidqi maxdi ah Ilaahay ballanqaadkiisa subxaana wa tacaala, oo wax alla wixii alla uu ballan qaaday jala wacalaa waa soo gelayaan dhammaantood, ma garanaysaa. Kullu maa wacadahu araxmaanu jala wacala, khayr iyo adduunyo iyo ciqaabka iyo jannada iyo naarta iyo wax kastaba waa waxa waa xaq weeyaan, wax dhacaya oo sida Ilahay u sheegay weeyaan subxaana wa tacaala. Ina wacd allah, Ilahay ballanqaadka, maxaa yeele ballanqaadka Ilaahay alla maadaama shayga uu ballan qaado, awooduu ku fulinayena waa leeyahay subxaana wa tacaala, xikmadeedana waa leeyahay, cilmigeedu leeyahay, wax sortaa kalaya ma jirto.
Ballanqaadyada kale dadku ay ku ballan qaadaan ama ay dhacdo cid kale ballan qaato, lama dhihi karo wada xaq weeyaan, sababtoo wax is hortaagan dhacaan baa dhici kara. Qofku waa hilmaami kara, waa dhiman kara, waa dheeraan kara, waxa weeyaan awood buu yeelan weeye, soo sax ma? Laakiin Ilaahay ma dhacdo subxaana wa tacala, wax is hortaaga asaga ma jirto. Waman awfaa bicahdihi min Allah, Ilaahay ballantiisa wax ka fulin badan ma jirto subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaahay xaq uu yahay, ballanqaadkiisu waa run weeyaan. Ina wacd Allah, alla ballanqaadkiisu, xaqun waa dhab weeyaan, waa run. Sidaa la u sheegay subxaana wa tacaala ayuu dhacaysa min xaysu alkhabar wa min xaysu alwuquuc, iyo xagga dhicitaankeeda maarta. Hadday arrintu noocaa marka tahay, wixii ballan qaaday alla ballan qaaday saasay noqonayso, adduunyadu yaysan idin sirin baa leeyahay. Maxaa yeele adduunyada qofka raaca ah ballanqaadka Ilaahay ma rumaysna. Ilahay muxuu alu kuu sheegay? Adduunyada waa been buu kuleeyahay, lahwan walacib weeyaan. Adiguna haddaad tiraahdo maarata waa meeshii mustaqbalkaygii, waa ku noolaanaya weligay, wacdiga Ilahay maadan rumayn subxaana wa tacala, ballanqaadka Ilahay maadan rumayn, alla uguma talagelin jala wacala. Soo sax ma? Marka qofku ballanqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka rumeeya adduunyo isuma dhiibo, shaydaan ma raaco, wuxuu garanayaa maaragtay xaqiiqadu sida ay tahay ee qofku garanaya. Sidaa darteed waa cagsi bay ka tahay ballanqaadka Ilaahay rumayn la-aantiisay kamid tahay adduunyada leexshadeedu. Saas ba Ilahay yihi subxaana wa tacaala: ina wacd Allahi xaqun falaa taqurannakum alxayaatu dunya. Falaa taqurannakum, Soomaalida waxay idin yihahdeen yaysan idin kedin. Taqurannakum ficilka waxa weeyaan nun tawkiid baa lagu adkeeyey. Yaysan marka idin kedinin, yacni yaysan idin sirin weeyaan, yaysan idinka saadcaalaynin. Inkastoo kediska waxyaalo fara badan loo isticmaalaa Soomaaliga, waxbaan baa loo isticmaalaa. Marka waa on kasaadcaaleyn iyo siritaan baa loo jeedaa maarta. Qofka waa isiray, garanii bimacnaa khadacanii weeyaan, waa igu qoslay, waa iga saadcaleeye weeyaan. Marka adduunyadu quruurku wuxuu noqdaa had iyo jeer shaygu sida maarata xaqiiqadiisa ah, sida uu yaho dhabtiisa ah, si aan ahayn inaad u qaadato. Adduunyadu waxay u muuqanaysaa miisaanka ay leedahay, qiimaha ay leedahay, qiimo ka weyn dadka agtiisa. Qiimaheedu waxba uma dhiganto, waxba ma aha, miisaan weyn ma laha, waana iska caddahay maarata. Sababtoo Ilahay wuxuu ku magacaabayaa addunya. Dunya waxa weeyaan waa ismu tafdiil. Dunya ismu tafdiil weeyaan oo mu'anaf ah. Dunya hiya dunya la yihahdaa, wa huwa adna, soo sax maaha? Atastabdiluuna biladi huwa adna. Adna iyo dunya, hiya dunya wahuwa adna, sida culya iyo aclaa, ma garanaysaa? Marka adduunyadu waxa weeyaan qiimaheedu wax weyn ma ah, maxaa yeeley waa dunya. Dunya bimacnaa tii liidatay weeyaan, tilmaanteedabaa waxay tahay liidasho. Haddaad qiimaheeda fiirisid adduunyada, maxaa weyaan xagga qiimaha, low kaanat addunya tazanu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran shurbata maa, soo nabigu yiri alayh salatu salaam. Adduunyadu haddii alla agtiisa garab kaneecood u dhigmi lahayd, gaal maarata kama waraabiyeen biyo cabitaankeeda maarata. Janaaxa bacuudad udhigantaan ilaha maarata kaneeca garabkeed gaal biyo kama kabiyeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin alla agtiisa xataa janaaxa bacuuda ma dhigto xagga martabadeeda waa iska caadi weeyaan. Xagga marka laga fiiriyo zamankeeduna zaman dheerba ma ah, oo waqti dheer adduunyadu sideeda ma aha. Shalay adoo dhasho yaraay waa garanaysaa, soo kora, weynaaday, beri yar ka bacdi nafta waxa way ku imaanaysa, adoo dhacad arkaysaa inaad koob biya ka cabtay ma haysid maarta. Sooyaalkaaga taariikheed dib haddaad u jalleecdid, inaad maalin biyo kasoo cabtaba uma haysatid, ma garanaysaa? Waxaad leedahay maba soo marta. Maalin bastoo kuu timaada maalintaas saa tahay baa tahay. Haddaad intaasu sano soo dheregeysay, maalin haddaad baahato, dheregtii hore waxba kuu tari mayso, waxba ma garanaysa, ma wax kuu tari mayso. Haddii aad maanta faraxsan tahay, berri faraxsanaan maysid. Maalin waa kuu raran tahay, maalin adaa raraan. Maalin waad faraxsan tahay, maalin xataa farax wax kaa qaada adaan garayn baa jira, adoo iska magaran farxadda laga qaada arkaysa. Adduunyadu waxa weeyaan cumrigeeduna ma dheera, qiimaheeduna ma weyna, mana ay sii soconayso. Haddii laba maarata musiibo waaweyn baa Ilaahay daba dhigay, duqnimo iyo geeri baa ka dambaysa, inaad gabowdo iyo inaad geeroodito.
Marka adduunyo geeri iyo maarata gabow labadaasi ay lagu salliday iyo waxba shay ma ay waxa u dhiganto ma laha maarata. Marka waana liidataa, waqtigeeduna wuu dhow yahay adduunyada maarata. Haddii Ilaahay ku daayo, wa minkum man yuraddu ilaa ardali lcumri likay laa yaclama bacda cilmi shay. Inta dhaldhalowdo, saqaansaqdo, isku daranto, ma garanaysaa, dadka culays ku noqotid, carruurta yartaa hadeed si ahayeen ka yar baad sii noqonaysaa, dee xataa beri lagu sii daayay maarata. Ilahay naga badbaadiye subxana wa taala. Ilmaha yarkaa markay yar yihiinoo maskaxda maan weyn aysan lahayn oo ma garanaysaa xafaayadda loo xirayo, saxarada laga mayrayo, ayaga rajaa laga qaba inay soo weynaadaan, laakiin adiga lagama qabo xataa rajadaas. Culays on baata maa raja lagama qabo inaad soo kabato, inaad sii liidato mooyaane. Marka culays on baata. Marka adduunyada qiimaheeda dhammaanteedii waa saas weeyaan. Marka hadday adduunyada noocaas ay qiimo tahay, meel laisku halleeya maaha. Dad fara badan waxaa aakhiro ka hostaagay adduunyada ayay maaragtay ma awoodda saareen, u qaateen meeshana inay noqoto meesha nolosha tahay. Mushkilada ugu weyn insaanka haysata weeyaan. Ina haaulaa yuxibuuna alcaajila, adduunyada ay jecel yihiin kuwaani, wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila, bal tu'hiruuna xayaat dunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Waxaad dooranaysa noloshan adduunyada, aakhira baaqi noqosho badan maarta, nolol xaggan ma taalo, ciday nolol usoo noqoto ma jirto. Masaladaasa marka Ilaahay subxaana wa tacaala inooga digaya jala wacala, uuna leeyahay: yaa ayuha annaasu ina wacd allaahi xaq. Maadaama ballanqaadka Ilaahay uu dhab yahay oo xagga loo dhammaanayo, aakhiro loo socdo, falaa taqurannakum, yaysan idin sirin, yaysan idinka saadcalaynin, alxayaatu nolosha maanta waa noolna, yaysan iska saadcalayn nolosha addunya iyo dhow maarta, nolosha dhow yaysan maarta idinka saadcalayn. Laakiin wax yar nolosha liidataa, aad bay u liidataa, nolosku sii hadlayn karayo ma garanaysaa ma aha sideeda. Yacni falaa taqurannakum alxayaatu addunya ayaa ma garanaysaa laleeyahay, nolosha adduunyadu yaysan idinka saadcalaynin. Dad fara badan bay maarata ka saadcalaysay. Ama adduunyadu haddaysan kaa saadcalaynin, ku sirin, ee aad garan karayso adduunyada qiimaheeda, mushkila ma laha. Sida xalaasheeda lagugu talagalo ku noolaanaysa. Qur-aanku ma diidin adduunyada ha ku noolaanina, mana ma dhihin, lama oranayo, laakiin se ku sir muhiimadda intaas weeyaan. Inay kaa saacalaysa lagu diidaya. Xalaasheeda qaado, shaqayso, wixii Alla ku siiyo ma garanaysaa sideeda u intifaac, laakiin iska ilaali maarta in adduunyada ku maarta kaa maankaaga qaado oo adduunyada isku halaysid. Falaa taquranakum alxayaatu dunya walaa yaquranakum. Waa masalada koowaad, waa adduunyada maarta. Adduunyada iyo naftuna waa isku xiran yihiin. Naftaa jecel adduunyada, insaanka naftiisa. Walaa yaqurannakum, yousan idin sirin, yousan idin kedinin, billaahi, Ilaahay dulqaadkiisa iyo nicmooyinka Ilaahay idin siiyey daraaddeeda, algharuuru, kii siritaanka badnaa. Gharuur, facuul, siiqada ku timaad luqada carabiga gharuur iyo waxaa jira guruur. Marna waxa weeyaan haynku uu gudan yahay guruur, marna waa gharuur bifatxi lghayn, hayntu ay kordhaban tahay, soo saama. Gharuur iyo guruur. Guruur markay tahay waa masdarkii weeyaan, gharuurna waa sifatu mushabbah oo bifatxi marka la kordhigo saan la yidhahda gharuur la facuul la yidhahdo. Sifatu mushabbaha waxay ku tusinaysaa wasfun haabitun lisaaxibihi, tilmaan qofkaana uu leeyahay maarta ee aasaas u ah. Marka tilmaanta ah in wax la siro, wax laga maanka dadka la qaado, waa sifo ibliisi iyo shaydaan uu leeyahay sideedaba. Waa sifatun haabitatun lahu, waa shaqadiisii lagu abuuray, jirkiisa kamida, noloshiisa kamida maarta. Saa darteed baa gharuur waxaa la yihahdaa shaydaanka, oo waxa weeyaan sirow, wax ka sir badan oo ka xaasidsan Ilaah ma abuurin subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka Ilahay kan ugu sirta badan, ugu xaasidsan weeyaan. Marka waa sababtii labaadoo markan loo sheegayo maaragtay waa sirowga midka ah. Walaa yaqurannakum billaah. Marka Ibliis waxyaalaha ka faa'iidaysto waxaa ka mid ah oo Qur-aanku noo sheegay xiyalka uu isticmaalo, xeeladaha uu leeyahay, hababka oo wax u isticmaalo. Ilaahay dadka maaragtay subxaana wa tacaala xilmiga dulqaadka Ilaahay siiyey oo Ilaah u leeyahay subxaana wa tacaala, dadku waa caasinayaan, horey ka halaagi maayo. Ilaahay awood ba u leeyahay. Qofku ma garanaysaa Macsi gacanta u taaga inuu qallajiyo ilahay awood buu leeyahay, gacanta ka qallajiyo si uusan gacanta ugu taagin maarta. Qalbiga markay ku soo dhacdo xumiduba wadnaha inuu fariisiyo ilahay awood buu leeyahay subxaana wa tacala, soo sax maaha? Laakiin nicmada ilaahay waxaa ka mid ah inuu maarata u sii tadheeraynayo subxaanahu wa tacaala, intanaan sii daayo, leanna walaahi kama fakan karo mar kastaba qofku. Dulqaadkaasaa Ibliis ka faa'idaystaaho. Qofka wuxuu leeyahay inuu Ilaah raalli kaa yahayo nin fiicanta waxaa kutusinaya caafimaadkaabaa lagu kordhinaya, cumrigaabaa lagu kordhinaya. Markuu Alla caasiyaba beerta sii galaba waaba loo sii kordhinaya maarta. Ha, marka wuxuuba meeshaas waxaa ku abuurmaysa qofka, war waxa weeyaan waddadan hayaa saxa weeyaan, haddaanaan sax aysan ahayn Ilahay waxa wey muxuu ii cadaabi waaya, ma garanaysaa, ma garanaysaa. Alam tara ila aladiina nuhuu can najwa uma yacuuduuna lima nuhuu canhu wayatanaajauna waida jaa'uuka xayawka bima lam yuxyika bihi yaqulu fi anfusihim lowlaa yucadibuna Allahu bima naquul. Haddaan qaldannahay Ilahay muxuu noogu cadaabi waayey hadalkan orayn nabiga inta caayaan oo xantaan ayaa haddana la cadaabay, soo sax maa soo dedegay. Markaas leeyahay oo haddii maaragtay ay runta uu nabi yahay oo ma garanaysaa markaan xamalaydana la qaban lahaa, laakiin Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, waa loo soo dheeraynaya, waa loo kaadinaya. Marka bini aadamka qaarkood ayaa waxa weeyaan markay arkaan nicmada Alla siiyo iyo wanaagga la siiyo iyo adduunyada loosii furay ayaa waxay ku kadsoomaan arrintaas. Ibliisna waa ka faa'idaystaaho, wuxuu u bunbuuniyaa dad fiican baatiin, ma garanaysaa, ina lii cindahu lalxusna, Alla agtiisa ta wanaagsan baan leeyahay, ana akharu minka maalan wa acazu nafara, anaa kaa xoola badan, kaa sharaf badan, haddaan ma garanaysaa dad khayr le aanan ahayn, ma garanaysaa dad akhraan, maxaa Ilahay uu khayrka noo siiyey? Marka fikradda weeyaan shaydaanku uu ka faa'iidaysa, xiyalkiisa ka mid dadka meel ka soo galo. Markaasaa leeyahay walaa yaquranakum, yuusan idin sirin oo idin kedinin, billaahi alle nicmadiisa iyo khayrkiisa daraaddeeda iyo fadligiisa, algharuuru midkii maarata siritaanka badnaa oo kediska badnaa yuusan idin kedin oo Ibliis ah. Marka noocaan nalo kaga reebay iska ilaaliya nala yidhi ayaa xaqiiqadiisa naloo sheegaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay ina ashaytaana lakum caduwun. Gharuurku waa shaydaan, laakiin siiqada nooc kale loo gediyo, jaanib kale noola kaga digaya. Waxa la iqraa in laku kedis lagu kiciyo xiriirka annaga asaga aan leenaho, ma garanaysaa, xumaayo oo horeysay, xiriir xumaa naga dhexeeyay, taariikh xun annaga Ibliis. Marka taariikh horeysaa jiray. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay ina shaytaan, shaydaanku, lakum adinka caduwun col buu idin yahay, adinka col dhab ayuu idin yahay, khayr dhan idinla dooni maayo. Fiir aayadda Qur-aanka waxa ina shaytaana caduwun lakum, in la yidhaha asalku saas ahayd oo ina shaytaana, inada khabarkeedu waxa weeyaan waa caduwun, soo ma? Ina ashaytaana caduwun lakum, laakiin lama dhihin waxa ina ashaytaana lakum caduw. Waxaa rabaa in la yidhaahdo cadow kale maba lahaba, shaqo kale xataa ma laha, waxa loogu talagalay waa bini aadam buu ka shaqaystay. Cadowgiisku waa kaas weeyaan. Geedaha cadow ma aha, xoolaha cadow ma aha, cid kale cadow u yahay ma jirto, bini aadam unbaa lagu salada odaga Ibliis. Ina shaytaan, shaydaan basiisana waxaa looga keenay min shaduna laga keenayo mid ka fogaaday naxariista Alla weeyaan. Naxariista Ilaahay baa laga fogeeyey, leanna waa la lacnadayba. Maadaama marka shaydaan waxa weeyaan caduwun buu lakum adinka idin yahay, cadaawadiisu marka cadaawo horeysa weeyaan, maanta ma bilaaba, ilaa Nabiyullaahi Aadam ayay maarata soo bilaabatay. Cadaawadiisu mid dhammaanaysa ma aha, ilaa dhulka Ilaahay ka dhaxlay waxaa jooga waqti kuma eka. Cadaawadiisu maslaxad adduunyo kama dhalan ee waxay ka dhalatay maslaxad diineed, diinta darteeda maarata ayuu cadow nagu yahay. Cadaawadiisu marka shaydaan cadaawadaas dheer buu leeyahay, waana cadaawad joogtaa weeyaan, waana xaasid bini aadamku xasdaya, leannahu cadowgaagu meel xun inuu kudhigo doonaya. Marka meel xun bini aadamka inuga soo haro ayuu Ibliis waar ku talagalay. Ilaah jala wacala marka wuxuu leeyahay hadduu shaydaanku cadow idin yahay, mangaabnimo weeyaan inaad cadowgaa saaxiib ka dhigato, soo sax ma? Cadowgaa inaad saaxiib ka dhigato oo cadowgaa ma garanaysaa dabagasho oo cadowgaa taladiisa qaato, cadowgaa haddaad raacdid bohol ba kugu ridid. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay fatakhiduuhu, shaydaan waxaad ka dhigatiin caduwan adinkuna col, col buu idin yahay, Colka dhigta. Shaydaan baa laga rabaa colka dhigta, ma garanaysaa? Su-aasha meesha imaanaysa waxay tahay: kayfa natakhidu shaytaana caduwan? Shaydaan miyaan ujeednaa? Maya, ma arki karayno isagoo, laakin waa noo jeedaa. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawna. Marka shaydaankaas xaasidka ah ee xiyalka faraha badan leh ayaa Ilahay wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala cadow ka samaysta. Marka habkaan cadow uga dhigan lahayn Ilahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Shaydaan cadow haddaad rabto inaad ka dhigato, waa inaad neceb tahay, waa inaad kahataa, waa inaadan dabagelin, waa inaadan maqlin, waa inaad khilaaftaa. Maarta see ku khilaafi karaysaa? Waddada ugu fiicana waa kitaabka Ilahay, sunnada Ilahay, rasuulka raac. Liyaqiida bihim alkufaar, Ilahay si yidhi subxaana wa tacaala. Gaalada marka laga hadlayo, nabiga iyo asxaabtiisa muuminiintu kitaabka iyo sunnada markay raacaan, markaasaa waxaa la yidhi gaaladay caragelinayaan. Gaaladan waa maxay? Waa xisbu shaydaan. Wixii gaalada carageliyaana ibliisaa kasii horeeyaba ee caragelinaya, sax ma? Yani waa ardadiisii weyaan iyo xertiisi gaalada. Marka waxaa la rabaa kitaabka iyo sunnada la raaco ayaa ibliis maarata iyo caradiisa caragelinaya, cadownimadiisu saas weyaan, inaan ladana adeecin. Marka bini aadamku ay sujuudaan, nabiga wuxuu noo sheegay ibliis ooyin buu la dhacaa. Markaasuu leeyahay: waa kuwan ibni aadam, aniga sujuud baa lil waan diiday, waa lay lacnaday. Bini aadamna waa kuwan, waa sujuudayaan, Ilahay bay sujuudayaan subxana wa tacala. Ibliis wuxuu ka neceb yahay inaad salaad dukato, ma jirto. Walidalika waxyaala ugu horeeya hadduu tawxiidkaba kaa qaadi waayo, shirka ku geli waayo, waxa ugu horeeya salaada way inuu kuu qoonsado maarta, culays kaa saaro. Nabigu yidhi calayhi salatu slam, marka qofku jiifo salaad subax oo kale maarta, xarag buu ku xirxirayaa, asuu ku leeyahay: lays calayka leylun tawiil, war weli waaye, iska seexo, weli lama gaarin, fahmaysaa? Waa iska raaxayso, iska garanaysa. Marka ibliisku waxuu necab yahay inaad wadada xaqa qaadato si cibaadooyinka iyo taacooyinka. Marka waa khilaafkiisu waa saas weeyaan. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu, adinkuna ka samaysta caduwan, cadow ka dhigta, oo nacaybka iyo karaahiyada iyo adeecid la-aanta Allah iyo rasuulkiisa adeeca subxaana wa tacaala. Markaasaa noo sheegay cadaawadiisu meeshay gaarsan tahay. Markaa ilah wuxuu leeyahay: inamaa yadcuu, shaydaan wuxuu ugu yeerayaa xisbahu, yani kooxdiis, xisbahu atbaacahu, jamaacadiis. Xisbaa jira, xisbu shaytaan iyo xisb ullah. Qur-aanku labaas u qaybiyey suurat lmujaadala: alaa ina xisba shaytaan hum alkhaasiruun, alaa ina xisba allahi hum almuflixuun. Dadku waa labadaas oon weeyaan, inaad xisbiga Ilahay ku biirtid iyo inaad xisbiga shaydaan ku biirtid, ma garanaysa? Labaa mid weeyaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ciddii raacda wadadoodii, hada huwa xisb ullah. Laga soo bilaabo nabiyullahi, nabiyaasha Ilaahay dhammaantood, Aadam iyo wixii ka dambeeyey iyo muuminiintu, halkaa xisbi weeyaan, xisbullah, jidka Ilahay qaada, ahlu tawxiidka. Ibliis iyo wixii raacay adduunyada bilowgeeda iyo dhammaadkeedina, hada xisbi shaytaan weeyaan. Adduunyada waa labaa xisbi, labaa xisbi, ma garanaysaa? Laakiin qofku xisbigiis waa inuu daacad u yahay, wuxuu maslaxad u egyahay u sheego. Laakiin ibliis saas ma ah. Ibliis xisbigiis wuxuu ugu talagalay liyakunuu, inay ahaadaan min asxaabi saciir, saciira dadkeeda inay kamid noqdaan buu doonaya. Maslaxadooda ma ah, waa xaasid, ma garanaysa? Meesha ugu dambaysa wuxuu dadka u shukaamina uu xisbiga u sameeyey, xisbiga wuxuu doonayaa inuusan naarta ku mid keligiis ku noqonin ee xaasidnimadiis dad naarta la galaan ayuu doonaya. Ujeedda waa intaas weeyaan. Dadka ahlu macaasida ah, dadka ahlu dembiga macsiyada maarta, dadka dhammaantood in ahlu macsiya noqdaan bay jecel yihiin, sababtoo ibliisaa ka dambeeya. Ninka maaratay daroogeystaa darooga maaha, dadka dhammaantood daroogada nucaan buu jecel yahay. Kan maarata qayilaahi, dadka dhan inay qayilaan buu jeclaan yahay. Gabadha beerta ku jirta oo gashay, gabdhahana beerta u geli lahay isku daysa, soo sax maaha? Xataa mid hadday AIDS ku dhacdo, inay adduunka dhan AIDS qaada jeclaanaysa. Maxaa waxaa ka dambeeya? Ibliis ayaa ka dambeeya. Ibliisi xumida un buu jecel yahay, atbaacdiisuna saas weeyaan, in ma garanaysa beerta la galo, la xumaado ay jecel yihiin, liannahu naarta inuu keli ku noqdo ma doonayo ibliis. Ballamuuna ku qaaday bini aadamka inuu naar, ma garanaysa, ay geli doonaan oo ku shubi doono intuu awood u leeyahay, ilaa Ilahay ciduu ka badbaadiyo mooyaane subxaana wa tacaala. Marka Ilahay Qur-aanka wuxuu nagu leeyahay: inamaa yadcuu, wuxuuna shaydaan ugu yeeraya. Shaydaan marka maxaan leenahay? Ashaytaan huwa daaci, shaydaana waa daaci weeyaan, soo sax maa? Daaci weeyaan. Laakiin waxaa jira daaci oo khayreed iyo daaci shareed baa jira. Ibliis isagu waa daaci, weliba daaci ha noqdee.
Xariif weyn sida dacwada dadka loogu sheego. A u malaynin nin sahlan ma ah. Khibrad wuxuu leeyahay dheer, experience, ilaa berigii Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa maanta. Waa rugcadaay xagga maaragtay sirta, taariikh dheer u leh, maarata xiyal fara badan leh, dadka sida loo siro garanaya. Ma fahmaysaa? Cumriga adduunyada soo jirtay o dhan buu joogaa Ibliis. Imise khibradu faa'iidaysta malayna? Imise bani aadam buu beerta u diray? Imise waxa weeyaan kaartooyin buu leeyahay, ma garanaysaa? Xiyal buu leeyahay, ciidamo leeyahay. Qur-aanku wuxuu noo sheegay si isu bedbedelayo: laatiyana min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin. Marka waxa weeyaan hal weji kugu imaan maayo, noocyaal badan buu leeyahay dacwada u fuliyo Ibliis, ma garanaysa? Daaci weeyaan midka ugu xun. Midig buu kaaga imaanaya xagga khayrka. Midig waa maxay? Xagga khayrka kaaga imaanaya. Xataa salaadda markaad dukanayso, salaad buu kaaga imaanaya oo cibaadadu kaaga imaanaya oo daacooyinku kaa soo gelaya. Waxaa laga yaabaa inuu mid salaada iska dukanayo, salaada inta uga yimaado, ma garanaysa, uu yirahdaba awliya duushaa taha, dadka waa ka fadli badan oo ma garanaysa, xagga khayrka oo ka soo galaba ee ku lumiyo. Intaas dad badan buu ku lumiya, riyada iyo sususka iyo daaclaanta. Qaar buu weysada ku dhibaya, qaar buu salaada ku dhibaya, qaar buu meel midigta uu ka imaanaya xagga wanaagga, xagga macaasida kaaga imaanaya, hortaaduu kaaga imaanaya, gadaal buu kaaga, aakhiro iyo adduunyaba. Mar xaaskaabu saasoo kaa dhiga, mar saaxiibkaabuu isaga dhiga, markaa kugu soo gala, mar xiyal buu leeyahay. Insaanku marka maxaa loo baahan yahay? Inuu ka taxadaraado cadowgaasi, aw ma garan miisaanku au saarayo shaygan sharci muwaafaqsan yahay mase ma waafaqsan. Haddaad arrintaasi oqon u leedahay. Lakiin mushkilad maxay ka dhacday? Ibliis baa dadaa xisaabtaba uguma jiraba. Ibliisaaba ku siraya iyo ibliis baa jira iyo Qur-aanku waxna uu sheegayo, garanaysaa, dad soo xisaabtaba ugu jirin maarta, naftiisay jeceshaa iska dabagelaya, Ibliis buu maarata u sacbinaya, maba maarata garanaysa. Labo, hadduusan qofku sharcigii oqon, ma fahmaysa, Ibliis ciyaalkiisa uusan oqon, waxa weyaan mushkilad weyn soo uga badbaadaysaa lan shaygan ma garanaysa. Waa inaad marka oqon u leedahay. Sidaa darteed ayadda noogu imaan doonta suuraddan, inamaa yakhsha Allaha min cibaadi alculamaa, noogu imaan doonta suuradda Alla. Dadka Alla yaqaan oon keliya baa ilaa ka baqi karaya. Maxaa yeelay ayaga kala garan kara Ibliis xaggee uga imaana, xaggee waa raalli ka yahay, xaggee usan raalli ka ahayn. Cidda garan karta waa ayaga wey. Marka ninka la yihahdo Ilaah subxaana wa tacaala shaydaankaas wuxuuna leeyahay: fattakiduuhu caduwan, colka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu, xisbigiisa wuxuu ugu yeeraya kooxdiisa, liyakunuu. Laamtu laamulcaaqiba la yihahdaa, ee laamu sabab ma aha. Ma dhahayo Ibliis inta ku yimaado naar baad geli, sax soo ma? Ibliis wuxuu kuleeyahay aduu ahlu jannaad tahay, ahlu khayr baad tahay, barwaaqaa lagu siinaya, laakiin xagga naaraad ku wadaa, inuu kugu qoslo ayuu doonaya. Nabiyullahi Ibraahim, nabiyullaahi Aadam alayhi salam, Xawa markuu luminayay ma dhihin maaragtay beertaa idin gelina, ee wuxuu ri innii lakuma la min annaasixiin buu ku yiri. Maarata waa idin naseexayna, daacadu baad idin ahay buu ku yiri, ma garanaysaa? Ma hadal xun ku oran maayo markuu ku doonayo inuu ku shukaamiyo. Sidaa darteed baa quruurkiisa waa saas, hadalka aan saxayn buu kuu sheega, laakiin meel kale ku wada maarta. Wuxuu ku yidhi naartaad ku waaraysiin, geedan cuna. Hal adulukuma calaa shajarati lkhuld? Maxay ahayd hal adulukuma calaa shajarati lkhuruuj inuu yidhaah? Ma tusiyaa geeddaad jannada uga bixi lahaydeen? Asalku hadalku saas waa soo ma? Ilaan geed buu ogaa jannada uga baxaya inuu yahay, laakiin waxa uu yidhi geedaad ku waari lahaydeen oo jannada kusii jiri lahaydeen mayda tusiyaa, ma garanaysaa? Waa cagsiga eh, dhinaca kale u aqriyay, waana u dhaartay, waa qaasam in nacam qaasamahuma, waa u dhaartay labadooda, dhaa inii lakum naasixiin, dhaar iyo daacadan ahay iyo jannaad ku waaraysiin, intuba waa cagsigeed. Waxyaalaha ma garan ka dhanay wuu ogaa Ibliis ogi. Marka quruurnimadu waa sidaas weeyaan. Marka ma ahan hadal sax ah kuu sheegi maayo, marka wax kuu sheegayo ee waxa weeyaan waa sir wey, inuu ku siro doonaya. Laakiin marka laamtu saa darteeda liyakunuu min asxaabi saciir macnaheedu ma ahan inaad asxaabu saciir noqoto ayaan kuu sheega ku oran maayo Ibliis, ee wuxuu ku leeyahay macsida kuu qurxinaya, macsidaasa waxaa ka dhalanaya inaad saciiro tagtid baa ka dhalanaysa, iyo dunuubta, kufriga, shirkaad ku qurxinaya. Marka laamta laamul caaqiba la yidhaha, waxaa ka dhalanaya wuxuu dadka ugu yeerayo in naar lagu galo macnaheedu weeyaan. Liyakunuu inay ahaadaan baa ka dhalanaysa dacwadiisa min asxaabi saciir. Saciir waxa weeyaan naar la tasacar, naarta holcaysa oo shidmaysa, Ilah hanaga badbaashee. Asxaabna waxaa loo yiri dadku waara oo la noolaanaya naarta la noolada, Inay noqdaan buu doonaya maarta. Ujeedadiisu waa intaas weeyaan. Dadku marka laba ay u qaybsamayaan. Ibliis dacwadiis marka dadka u yeero daaciga ah, dacwada Ibliis, dad waa ku gacan sayraya oo Ilahay baa ka badbaadinaya subxaana wa tacaala. Dadna Ibliis waxa weeyaan dacwadiisay aqbalayaan, waa maarata ku biirayaan. Labadoodu meeshay ku kala dambayn doonaan baanu loo sheegaya. Ilah wuxuuna leeyahay: aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo xisbigii Ibliis ku biiray, lahum ayagu waxay leeyihiin cadaabun ciqaab bay leeyihiin, shadiidun ee daran, ciqaab xoog leh ayay leeyihiin. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaat, acmaasha wanaagsan sameeyey, waa kuwa Ibliis ku gacan sayraye, lahum ayagu waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaalgud kariimun ee wanaagsan bay leeyihiin buu Ilahi subxana wa tacaala. Ajrun kabiir, lahum makfiratu wa ajrun kabiir, ajir weyn bay leeyihiin. Marka labadaas qaybood baa loo qaybsamaya, bani aadamka u qaybsamaya. Kooxi waxa weeyaan Ibliis bay raaceen, cadaabun shadiid bay leeyihiin. Kooxna waxa weeyaan Ibliis bay ku gacan sayreen, iimaan iyo camal saalix bay la yimaadeen, ajri weyn, dembi dhaaf iyo waxay leeyihiin ajrin kabiir weyn. Labo iyo hal. Aladiina kafaruu hal camal baa loo sheego kufriga ah, hal miro natiijana waa loo sheegayo cadaabun shadiid bal. Kuwa kale laba baa loo sheegayo, aliimaan walcamalu saalix, laba natiijana waa loo sheegayo, waa makfira iyo ajrun weeyaan kabiir weeyaan, dembi dhaaf iyo ajir weyn. Marka halkii camal hal miraa loo waxbaa ka dhashay, halkii ma garanaysaa labadii camalna waxaa ka dhashay laba abaalgud baa ka dhashay. Marka biniaadamku waa labadaas qaybood weeyaan. Qur-aankuna markii jeer waxa weeyaan dhinaca xun hadduu sheego, dhinaca wanaagsan buu sheega. Ahlu jannada hadduu sheego, ahlu naarkuu sheega. Ahlu janna ahlu naarka hadduu sheego, ahlu jannada la sheegaya. Aladiina kafaruu lahum cadaabun, cadaab, kuwa gaaloobay cadaab bay leeyihiin. Cadaabun nakiradaasana tusin lahayd maarta cadaab weyn inuu yahay, laakiin waa lasii adkeeyan cadaabun shadiid. Maxaa leeyahay cadaabun shadiid? Cadaabka gaalada la cadaabayo, kufri ciddii loo cadaabo, cadaabkooda waa cadaab aad u xoog badan oo u daran weeyaan, leanna waa cadaabkay ku waarayeen weeyaan, cadaab sahlan ma aha. Laakiin dadka muwaxidiinta ah oo ahlu tawxiidka haddii la cadaabo, cadaabkeedu cadaab shadiida ma aha, leanna ku waari maayaane, waxaa loogu talagalay ciqaab waqti ah go-an baa loogu talagalay. Marka kuwaan kufri bay ku galeen, cadaabkoodu waa cadaab ay ku waarayaan. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, iimaanka la yimaadeen qalbiga ah, wa camiluu asaalixaat, wa camiluu alacmaal asaalixaat, acmaasha wanaagsan. Camal wanaagsan waxaa ka soo horjeeda camal xun. Waa iimaan bay la yimaadeen, iimaankii miruu u dhalay, way camal bay sameeyeen wanaagsan. Lahum makfiratun, ilaah dembi dhaafkiisay leeyihiin. Alla dembigu dhaafaya. Dembi dhaafku waxaa weeyaan waa dafcu lmadar, wixii dhibayey ayaa laga saarayaa meesha. Waxaa weeyaan waxay ka cabsanayeen oo ah dembiga ayaa Ilahay u dhaafaya subxana wa tacaala. Marhuubkii shaygii laga cabsanayay ayaa laga badbaadinaya. Wa ajrun kabiir, ajri weynna waa leeyihiinoo shaygay doonayaanna waa gaarayaan oo jannadii Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Labadaas baa la siinayaa. Wa dafcu, yani dafcu darar muqadamun calaa jalbi lmaslaxa, soo ma? Marka hore waxa weyan kii dhib kale la hormariyay, wixay ka cabsanayeen ayaa Ilaahay subxana wa taala ka saaraya meesha oo ah dembigooda in loo qabto, kabacdina Ilahay nicmadiisa la siinaya. Ajirkana waxaa lagu magacaabay ajrun kabiir baa layidhi maarta, kabiirun min xaysu xajmihi wa kabiirun min xaysu macnaahu. Dee jannada maarta wax la sawiran karo ma aha, aad bay u weynta xagga weynan. Haddii dhulka qofku degayo 1000 sano, yani intaasoo kunoo sano meeluu qofku fiirinayaa la siinaya maarta, aad dhul weyn. 2000 oo sano, yanduru ilaa mulkihi masiirata alfay caam, 2000 oo sano meel loo socdo ayaa qofka ugu yar mulkiisu gaaraya. Waa waxaa maskaxda maanka ka weyn weeyaan. Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun. Qofku ogaan karayso, garan karayso maaha waxa loo qarayay. Xagga marka la yidhaahdo maaratay macnihiisana waa weyn yahayo, waa daa'im weligeed weeyaan oo qofku magana ku jiraya. Marka macno ahaan iyo jir ahaanba waxba waa weyntaha jannadu, waxyaala la xisaabi karayo maaha. Saasaa leeyahay ajrun bay leeyihiin kabiirun oo weyn. Afaman zuyina lahu suu'a camalihi fara'aahu xasana. Afaman zuyina, waxaa naloo sheegay aayaadkan dhammaantood ka hadlayaan shaydaan baa wax siray, adduunya dadka soo jiidatay, dadkii shaydaan raacay meeshay ku dambaynayaan.
Dhammaantood waxay ka timid beeninta nabiga la beeniyay alayhi salatu wasalaam. Makhluuqa waxaa naloo sheegayaa qayb ka mid ah oo dacwo kastoo loo fidiyo iyo wax kastoo loo sheego wax gelaya aysan jirin maanta. Kooxdaas in loo ooyo ma ah, inay murug qofka daaciga ku dhacdo ma ah. Xaqa u sheeg adigu, waxa weye cidna maaratay xaqa qalbigood ma gelin karaysid. Waa kuwa ma kooxdaasi waa kuwa u khatarsan insaanka Ilahay naga badbaadiya subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay: afaman zuyina, afaman ciddii zuyina la qurxiyey, lahu asaga suu'u camalihi, camalkiisii xumayn loo qurxiyey, oo fa ra'aahu u arkayba oo aaminsan xasanan mid wanaagsan inuu yahay, falaa xiilata laka fiih, awood aad ku hanuunisid adigu malihid maarta, wax u qaban karta malaha. Insaanku haddii uu dembi ku dhaco ee dembiga uu arko inuu dembi galay, rajuu leeyahay inuu toobad keeno, fartuu dhexda ka qaninaya, waa ka xuma buu leeyahay. Laakiin ka waran xumada markuu ku dhacaba, hadday qumaniisu qoorta uu jiraba ooba leeyahay anaaba awliyaaba, xaggee yani maba ku jirto ninkaani waa qaldanta. Qofku muxuu wax ka laabtaa markuu aaminsan yahay inuu qaldan yahay, soo ma? Wuxuuba u aaminsan yahayba adaaba toosan buu aaminsan yahay. Ninka Nabiyullaahi Ciise odhanaya waa wiil Ilaahay ee ku tasbiixsanaya, wuxuu u haystaaba inuu meesha jannada asagu maarata saasuu gelayo, ma garanaysa. Waxaad arkaysaa mid mubtadica, dadka ahlu bidcada waa ta u khatarsan weya. Bidcada laftigeeduba alla ugu dhowaanaya, anaaba toosan buu leeyahay. Haddaad tirahdo waa khaladna, afar afka waa abur ka sii daynayaaho, waxa weeyaan dadka kale u haystaa inay beerta ku jiraan, xaq inuu taagin asagu. Marka qofka ma soo laabanayo. Waxaa la yidhi Ibliis baa mid mubtadic ah oo dadka bidcada ugu yeera oo atbaacdii sixirta raacday aysan maaratay waxay soo haystaanba inay sax waddada hayaan. Marka Ibliis baa yidhi: niyahow, waxaan doonayaa inaad ibartid dadka saad u lumiso. Asagoo adoo Ibliis miyaan ku baraa? Markaasuu anigu Ibliis dadkaan lumiyo waa soo toobad keena, laakiin adigu ciddaad lumiso ma toobad keento. Adaaba iga khatarsan buuri maarata. Anugu inaan beerta geliya, waxa weya macsi baan ku ridaa, waa soo istikfaaraystaa, laakiin adigu kaad lumiso waxa weyaan jannadaaba hore ka gelaysaa tu leedahay maarata. Waxaad dadaa haysaa waa waddada Ilaahayba. Marka ma soo toobad keenayaan. Marka kanaa khatarsan labada ka fiirsan, ma garanaysa. Marka waa mushkilad u weyn insaanka in fara badan oo kamid a haysata maarata. Ninbaa waxa weeyaan sheikhiisa wuxuu aaminsan yahay inuu maalinta qiyaamada asagu jannadaba maarata furaheedaba haystoba oo asaga uu furayo, een maaratay wax alla wuxuu u baahdoba inuu u keenayo, xoolaha uu haysto iyo caafimaadka uu haysto inuu asagu siiyo buu haystaa. War waxaan sax maahana, rabbaa ku siiyey, rabbi keliya maarata asaga Ilaahay jala wacalaa nicmadan iska leh. Waxa weyan waxuu kuli naga tag mubtadiciyo ma garanaysa afarku waa garanaysaa, wuxuu haystaa 100% inuu hubo. Soo mushkilad ma kani marka ma toobad keenayo, inuu soo laabto waa adagta, laannu camalkiisa wuxuu haystaaba wadada saxda asagu haysto. Walidalika culimada salaf waxay ku fasireen aayadani ahlu sawaamic wa ahlulbidac, dadka ma garanaysa yahuud iyo nasaaro iyo dadka ahlu sawaamic ah iyo ahlubidaca weeyaan biiri. Nin walba qumanaysa qoorta ugu jira, asaga wuxuu aaminsan yahay inuu sax 100% yahay. Ulaaika aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca weeyaan, ma garanaysa. Waxayba malaynayaan inay maarata hagaajinayaan. Waa Ilahay naga badbaad subxana qofkaasi waxba uma sheegi kartaa leeyahay. Haddaba maarata isku noojinin. Afaman zuyina, afaman ciddii zuyina la qurxiyey, man aladii zayana lahum, yaa u qurxiyey? Waxyaala wax qurxiyaa waa shaytaan. Haweyaan aan soo marnay inuu shaytaan wax qurxiyo, in adduunyadu wax qurxiso, aayaad Qur-aanka kuna kusoo marray maarta. Marka waxaa loo qurxiyey suu camali, camalkiisa xumaa loo qurxiyey. Shirkiga ku jira ma garanaysaa ayaa la quman, bidcada uu ku jiro ayaa la quman, hawada uu ku jiro ayaa la quman, sharta uu ku jiro ayaa la quman. Isaga waxa weyan waxbaa loo qurxiyey hadal camalkii xumay baa loo qurxiyey oo fara'aahu aaminsanoo u arkaba xasanan wanaagsan yahay, waxaanaba xaq aba keliya u aaminsan yahay. War qofkaas xaggee baad adigu wax uga qaban kartaa? Macnaheedu waaya seed wax uga qaban karaysaa? Fa ina Allaha Ilaahay dhab ahaantii yudilu waa lumiyaa man yashaau ciduu doono, wayahdii Ilaahayna waa hanuuniyaa man yashaau ciduu doono. Ee falaa tadhab yaysan tegin oo aysan bixin nafsuka naftaadu calayhim dushooda xasaraatin qoomayaal, naftu yaysan kaa bixin. Waxaad ka qaadi karta kuwaas ma jirte adoo qoomamaynaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. In Allaha alla caliimun kuwii ku aqoon badan weeyaan bimaa yasnacuuna waxay samaynayaan.
Kooxdaas haddaad damacdo inaad awooddaada iyo enerjigaaga iyo naftaada ku bixiso, waxba ka bedeli karta marka, waxba kama qaadi karaysa. Xaqa un ku og. Nabigeena calayhi salatu slam aad buu u jeclaa dadku inay hanuunaan, ma garanaysaa, awoodda iyo enerjiga ku bixin jiray, aad buu u naxariis badnaa. Ummadaha maslaxadooda loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, ilaahina uu ku abuuray inuu maaratay nabi naxariis badan uu yahay. Sida Ilahay Qur-aan ku sheegay subxaanahu wa tacaala, bilmu'miniina ra'uufu raxiim, nabi dhimrin badan oo turitaan badan oo naxariis badan weeyaan. Marka kooxaas inuu hanuuniyo isku dayayey. Qofka daacigana waa saas loo baahan yahay, inuu dadka maaratay haday lumaan oo ka xumaado, qalbigiisa uu ka dareemo, yani magaranaysa uu ka walaaco, ma garanaysaa, shaydaanka ku farxa dadku inay lumaan, laakiin muuminku asagu kuma farxo dadku hadday lumaan. Marka nabigeena laga dejinaya alayh salam, daacigana sidoo kale doonay qofkii wadda nabiga raacaya calayhi salatu wasalaam, xaqa sheeg, cadday, laakiin hadda waxa weeyaan dhiiggiisu kugu karin, wax ka bedeli karta ma dhehe. Haduu dhiig kugu karo ama aad kacdid ama aad ma garanaysaa waa gubatid, waxaad ka bedelaysa malaha qadarta Ilahi subxana wa taala. Ciddii Ilahay uu luminaya xikmad buu kaleeyahay, cidduu hanuunaya xikmad buu kaleeyahay, xikmad Ilahay ku dhisan yihin wax kasta subxana wa taala. Fa ina Allaha alle ayaa yudilu lumiya man yashaa ciduu doono xikmada uu kaleeyahay daraaddeeda, wayahdi alle ayaa hanuuniya man yashaa ciduu doono xikmada uu kaleeyahay. Macnaheed waxaan rabaa haddii alla inaan maaratay hadee jeer walaacno, Ilaahay ou na hanuuni aan iraano, allow hana luminin subxaana wa tacaala. Ilaahay hanuunkiisana aan ku shukrino, yani dalaalka baahidan aan ka baqno, ka cabsano oo maarata Ilahay ka magan galno subxaana wa tacaala. Falaa tadhab, yaysan tegin, yani yaysan naftu kaa dhicin baa loo jeeda. Falaa tadhab nafsuka, naftaadu yaysan tegin oo naftu kaa bixin, calayhim dushooda, xasaraatin, xasaraatin yani xaala liajli xasaraat. Xasra waa mufrad, xasaraatan waa jamc, yani murugyaal fara badan darteeda yaysan naftu kaa dhicin. In Allaha alla caliimunkii ku aqoon badan weya dhab ahaantii bimaa yasnacuuna waxay samaynayaan. Cid walba waxay samaynayso Ilahay baa og, Ilahay wax soo dhaafa ma jiraan, cid walba saa uu xisaabaya subxaana wa tacala qof walba wuxuu sameeyey. Wallaahu alle alladii kan weeyaan, Ilaahay awooddiisii buuna sii barayaa iyo cibaadada keli inuu leeyahay. Wallaahu alle keligiis alladii kan weeyaan arsala diray alriyaaxa dabaylaha, Ilaahay kii diray weeyaan, dabaylaha roobabka kaxaynaya Ilaah alla isaga ayaa diray. Koonka hadday isu tagaan dabayla ma keeni karaan. Oxygenka iyo hawadan aan neefsanayno koonka hadday isu tagaan ma keeni karayaan. Rabbaa inoo sameeyey subxana wa tacala, nimadaas kale. Wallaahu alle alladii kan weeyaan arsala diray, sow rususha u diray ayuu koonkan Ilaahay subxana wuxuu doono diraa. Malaa'igtii waxaan lagu sheegay rusul inay yihiin, haddana waxa weeyaan dabayshii waa rusul, nabiyaashana waxa lagu sheegay rusul inay yihiin. Marka Ilaahay baa koonkiisa maamulaya subxana wa tacala, cid walba waxba loo diray. Wallaahu alle alladii kiin weeyaan arsala diray alriyaaxa dabaylaha, oo fa tuhiiru markaas dabaylihii waxay kicinayaan saxaaban, cadad bay kicinayaan. Tuhiiru saxaaba, saxaab waxaa loogu bixiya yasxab filjawi, hawadu maarata ku soconaya, caadkaas dabaalanaya ayay kicinayaan, maarata badaha ayay kasoo kicinayaan, maarata dabaylaha lagu saladay subxaana wa tacala caadadka. Fa tuhiiru waxay kicinaysaa saxaaba, caadad bay kicinaysaa. Oo fa suqnaahu, ilaa wuxuu leeyahy caadkii waan kaxaynay, ilaa beledin deegaan mayitin ee abaaroobay, beled maa garanaysa abaar ah ee dhintay ayaan maarata ukaxayn ayaan ukaxaynaynaa. Tacbiirka waa la bedelay soo maaha? Allahu aladii arsala ariyaaxa fatuhiiru saxaaba fayasuuquhu in la yihahda ahayd, laakiin waxa weeya iltifaat baa la sameeyey si loogu sheego awoodda Ilaahay. Fasuqnaahu waan kaxaynaynaa caadka, ilaa beledin deegaan baan u kaxaynaynaa, mayitin deegaankaasoo nabaad guuray, deegaankaasoo abaaroobay, deegaankaasoo maa garanaysaa wax ku geedihii burbureen, xayawaankii ka qaxay, nolol baa isugu jira. Fa axyaynaa waanu noolaynay, bihi bilmatar roobka caadka oo maarata kasoo da-aya, alarda dhulkii baan ku noolaynay, bacda mowtiha dhimashadeeda gadaash. Dhimashada waxaa loo jeedaa abaartii kabacdi ayaan maarata iyo nabaad guurkii kabacdi baan ku noolaynaa. Kadalika sidaas oo kale, ay mithlu dalik sidaas oo kale ayuu ahaaday annushuuru soo saaritaanka. Qiyaas ma u baahanta inaad wax ka qiyaasato si dadka soo saarayo? Ka qiyaas qaado roob dhul abaara u yimida lagu dejiyey ee nolosha dib ugu soo laabatay, dadka sida loo soo saaranayo tamaaman waa sidaas oo kale weya. Qur-aanka in badan baan kusoo marnay iyadoo looga qiyaas qaadanayo yani roobka dhulka ku da-ay min xayth sababta oo ah roobka laftigiisa, qiyaamana roobkaasa soo da-aya, carshiga hoostiisa roob laga soo dayanaya, markaasay dadku maaratay lafta dabagabinta ayay kasoo baxayaan, si mirtoodii weyan kasoo ba qubraha ma garanaysa. Marka waa la mid weyaan, sababtuna waa la mid, qaabkuna waa sidoo kale weyaan. Marka haddaad rabtid qiyaas bale ka qiyaas qaata dhul meyd ah Iyo dad meyda waa isku mid wey, wax ku nool iyo geed ku jira iyo xayawaan dhaqaaqaya iyo malaha. Markii roobka uu soo dejiyey, xagga xayawaanadu kasoo boodayaan oo shimbiraha duulaya iyo geedaha wax soo baxaya iyo miraha soconaya, xaggee bay ka yimaadeen? Meeshaan abaar bayba aheeday. Sidaas oo kale weya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu dadkan usoo saaraya maalinta qiyaamada, magaranaysa roobka dad loo soo baxaya. Kadalika annushuur. Man kaana qofkii ahaaday yuriidu doonaya alcizata, sharaf doonaya, falilaahi alla oo keli ah ayay cizatu sharafta u sugnaatay, jamiican xal ay dhammaanteed tahay. Sharaf ma doonaysaa? Utlub alcizata min Allah faina alcizata lilahi jamiican oo kale la weya. Haddaa sharaf doonay, sharaf dhammaanta Allah iska leh, xagga alla u doono sharaf, ma garanaysa? Sharaf waxaa lagu gaaraa raalli ahaanshaha Ilaahay, sharafta waxaa lagu gaaraa cibaadada Ilaahay, sharafta waxaa lagu gaaraa daacadda Ilaahay. Walilahi alcizatu walirasuuli walilmuminiin walakina almunaafiqiin laa yaclamuun. Sharafta waxaa iskale Ilaahay iyo rasuulkiisa, muminiinta. Munaafiqiintu laakiin ma yaqaaneen. Qofkaan garanayn inuu cizadu Ilaahay leeyahay oo rasuulku leeyihi oo muminiintu leeyihi waa munaafiq weyaan macnaheedu. Ilaahay baa subxana wa tacala sharafta iska leh. Qul illahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa. Ilahay baa sharfo ciduu doono, sharaftana ka xayuubsada subxana wa tacala. Adduunyada xoogaa yarka madaxnimada iyo xoolaha yarka cizi lama yidhaahdo, waa cizi beenbeen ah weyaan, meel xun baa ku dambaynaya, waa khayaali weyaan. Marka ciziga runtaahi waa cizu alaakhira, waa cizu lmustaqbal, waa cizu lxaqiiqi. Dadkii gaalada ahayo adduunyada xoogaa buu la siiyey, xagee ku dambeeya? Taarikhda akhri, dulliga ay ku dambeeyeen maarta, xagga u dambeeyeen dhammaantood waa tageen. Marka ciziga Ilahay baa iskale sharafta. Saa darteed Cumar bn Khataab uu yiri: kuna adilaa faacazana Allahu bilislaam famahma ibtagayna alcizata fi gayriha adalana Allah. Waxaan waa dulaysnay, islaamka Alla nagu sharfay, meel kale haddaan cizi ka doonano Ilah waana dulaynaya subxaana wa tacala. Falila man kaana yuriidu alciza, qofkii sharaf doonaya, falyatlub min Allah, alla xaggiisa ka doono. Maxaa yeelay falilaahi alla oo keli ah ayaa alcizatu sharafta u sugnaatay, jamiican xalay dhammaanteed. Haddaan ku ihahdo almaalu cinda Muxamadin, maa maxay? Xoolo waxaa haysta Muxamed, asa xoolo doonan way macnaheedu. Ciziga Ilahay baa haysta subxana wa tacala, xagga ilahay laga doono. Macsiyaduna waa dulli weeyaan. Insaanka khilaafka Ilahay la khilaafo waa dulli weeyaan. Ilayhi alla intii ka oo keli ah ayuu yascadu oo u fuulaa alkelimu erayada altayibu ee wanaagsan, waalcamalu asaalix camalka wanaagsanna yarfacuhu Ilaahay baa kor u qaada subxaana wa tacaala. Ama yarfacuhu camalka wanaagsan baa kor u qaada, ama yarfacuhu kelimada wanaagsan baa kor u qaada. Meesha doon saddexdaba macnaheedu waxa weyan waa isku meeshay isugu imaanayaan. Walkalimu ayib ilayhi alla intii ka oo keli ah ayuu yascadu u koraa. Alkelimu waa ismu jamcin kelima kelim, kelimaadka wanaagsan waa maxay? Qur-aanka markhaati ka kelimaadka wanaagsan. Ilahi noo sheeg: wamathalu kalimatin ayibatin ka shajaratin ayiba wahuduu ila ayibi min alqowl. Qur-aanka noo fasira kalima ayib. Kalima ayib waa tawxiidka, waa xuska Ilaahay, waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, iyo alamru bilmacruuf, wanaag dadka la faro, xumida dadka laga reebo, kitaabka Ilaahay la akhriyo, ma garanaysa, salaadaha iyo daacooyinka dhammaantood waxa weyaan waa kalima ayib wey. Erey kastoo Ilahay raalli ka yahay ee Ilahay uu jideeyay subxaana wa tacaala, ereyadaas wanaagsan oo cibaadooyinka waxaa kasoo horjeeda alkalimu alkhabiif iyo kalimu radii, kelima xun oo kufriga iyo shirkiga gaalnimada ah, iyo ereyada liita oo ah, ma garanaysa, wixii munkaraad ah iyo wixii, ma garanaysa, Alla uusan aqbalin, camalkuusan Alla aqbalin subxaana wa tacaala. Marka kelima ayibka, kelimadaadka wanaagsan, cibaadooyinka alla xaggiisay u fuulaan, kor baa loo qaadaaho, kitaab maarata xagga ciliyiinka lagu qoraa, malaa'igta ayaa qaata, Ilahay agtiisa la geeya subxana, kor baa loo qaadaa. Kalimu ayib yascadu ilayhi ila Allah oo xagga sare ah ayuu yascadu u fuulaa alkelimu erega, kelimada, ereyada aayib ee wanaagsan ee Ilahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala. Waalcamalu asaalix, camalka wanaagsan ee Alla raalli ka yahayna, yarfacuhu Ilahay baa kor u qaada in la yidhahdo, ama inaad tiraahdo yarfacu, faacilka waxaad ka dhigtaa alkalim, alcamal saalix, camalka wanaagsan ayaa qaada hu kelimada wanaagsan. Laa ilaaha illa Allah haddaad tiraahdo, waa inay miro wanaagsan dhashaa, camal saalixa maarta, camalkaa saalixoo ka dhashay towxiidka ayaa kor u qaadaya maarta. Sidoo kale waxaad tidhahdaa waalcamalu saalix, camalka wanaagsan, yarfacu Kelimkii ayibka waa qaadaya, huwa camalkii saalixa. Ogaa, camal saalixi ma jiran iimaan lahayn. Ya Qur-aanka hadda soo maaha, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati baan leeyihi, waladiina aamanuu wacamilu saalixaat. Iimaanka iyo camalka saalixa waa inuu camal kastoo saalixa iimaan leeyahay, iimaankaas baa kor uu qaadaya. Waladiina kuwa yamkuruuna shirqoolaya asayi'aati xumiyaasha, lahum waxay leeyihiin cadaabun ciqaab bay leeyihiin, shadiidun oo adag bay leeyihiin. Wa makru ulaa'ika kuwa shirqoolkooduna huwa yabuuru mid halaagsaday weeyaan. Wallaahu Ilaahay khalaqakum waa idin abuuray, min turaabin ciid buu idinka abuuray aabihin Aadama, uma dibada min nudfatin mani ayaa laydinka abuuray, uma dibada jacalakum wuxuu idinka dhigay aswaajan noocyaal, rag iyo dumar ayuu Ilahay idinka dhigay subxaana wa tacaala. Wamaa taxmilu min unthaa, wamaa taxmilu waxay qaado, min unthaa mid dhadigeed waxay qaado, ama wamaa taxmilu ma qaado, min unthaa mid dhadigeed, walaa tadacu ma umusho, ilaa bicilmihi alle ogaanshihiisa mooyaane. Haddii Ilahay noocyaal idinka dhigay dhadige laba, mid dhadigaade waxay umusho, waxay qaado, caloosha ku qaado, waa ogaansho Ilaahay. Markay umulaysona waa ogaansho Ilaahay. Wamaa yucamaru lama cumri siiyo, min mucamarin mid la cumri siiyo, walaa yunqasu lama yareeyo, min cumrihi qof cumrigiisa lama yareeyo, cumri yar looma qadaro, ilaa fii kitaabin kitaab dhexdiisa ku sugan yahay, mubiin cad. Kitaabka ma kitaabka loox maxfuud weya, ilaa fii kitaab baa oran kitaab weyn loox maxfuuda lagu qoraa. Insaanka qaarkood cumrigiisa waa la dheereeya, qaarna waa la yareeya, Ilahay baa iskale. Mid waxa weeyaan boqolaal sano gaara, midna calooshuba ku dhiman, mid waxa weeyaan hal sano ku dhiman, mid 20 buu ku dhiman. Intaba yaa qoray? Ilaahay subxaana wa tacaala. Kitaabayna ku taallaa. Ina dalika arrinkaasna cala Allahi alla dushiisa yasiirun way ku fududahay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Shay waa la garan mayna 3 daqiiqo, 1 daqiiqo. Dayib, saddexda daqiiqo aan maarata wax yar ka sheegno. Waladiina kuwa yamkuruuna asayi'aat, kuwa maarata xumiyaalka yani shirqoolaya, yamkuruuna sayi'aat xumiyaalka kuwa shirqoolaya, xumiyaalka gaalnimada, kufriga, xumida inay faafto, wixii lamida, lahum cadaabun shadiid, cadaab adag bay leeyihin baa layidhi. Laakiin shirqoolka ay samaynayaan miro u dhali maayo, Ilaahay waa qarxinaya, laynkeeda la qarxinaya. Wa makru ulaa'ika, kuwa shirqoolkooda, huwa yabuuru mid halaagsamaya weya. Mataqaanin waxaas waa baareen, yabuuru baara, luqada Carabiga af Somali waa isku mid weya. Raashinku waa baaray soo maha, macnaheedu waa maxay? Waa gadmi waaye soo maha, gad ilaa agtiisa gadmi maayo shirqoolkoodu maarta. Waxa weeyaan baara yabuuru luqada Carabiga saas weeyaan. Baarat waxaa la yidhahdaa silac, badeecadihii baa ma garanaysaa ayaa kacay weeyaan, wax ka gadanaya malaba, suuq malbaha maarta. Baara marka waxa weyan huwa yabuur, macnaheedu waxa weeyaan makrigoodu waxba suuq heli maayo, Ilahay baa qarxinaya subxana. Makru ulaika huwa yabuur. Wallahu khalaqakum min turaab. Aabuuna Aadama ciid baa laga abuuray, laakiin xaqiiqatan bini aadamka dhammaantoodna waa la dhihi karaa waa laga abuuray. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum qarsidaa leeyahay. Dabadeed mani baa laga abuuray ilmihiisii iyo wixii ka dhalash. Uma jacalakum aswaajan, Ilahay wuxuu ka dhigay noocnoocyaal. Waxaa cajiib ah, Ilahay wuxuu abuuro subxaana wa tacala waa tarmayaan, laakiin bini aadamku waxay sameeyaan tarmi maayaan. Nin baa saxan sameeyey, saxankii saxan kale ma u dhalaa? Soo sax maa? Macalgad buu sameeyey, macalgad macalgad u dhali mayso, laakiin Ilahay wuxuu abuuray subxaana wa tacaala waa kuwaan tarmaya weya. Iska taranka Ilahay wey, aswaaj weya, noocyaal kala duwan. Marka haddii noocyaashaas kala duwan waxaa loogu talagalay inay tarmaan. Wamaa taxmilu min unthaa, mid dhadigaad ma xambaarto, walaa tadacu mana umusho, ilaa bicilmi alla ogaanshiisa mooyaane. Intay umula noqonaysa, tii umulaysa dhilaay waa waqti go-an, markay qaadayso waa waqti go-an, ciddii loogu talagalo, cid maba loo ogola inay qaadoba, maba qaadayso, waa caqiim baa laga dhigaya. Sidoo kale cumrigu waa la mid, sida uurka oo kale wey cumrigu. Wamaa yucamaru lama cumri siiyo, min mucamarin cid la cumri siiyo, cumriga loo dheereeyey, walaa yunqasu lama yareeyo, min cumrihi looma jeedo qofka laftiisa cumrigiis laga yareeyo looma jeedo, ee lagama yareeyo cumriga insaanka, oo qof cumri yar lagama dhigo, qofna loo dheereeyo, qofna loo gaabiya. Ilaa fii kitaabin buu ahaaday, kitaab buu ku jiraa lox maxfuud ayaa Ilah ku qoray. Farabu subxaanahu wa tacaala calima wa katab, aqdaarta Ilahay bay ka mid tahay, cilmuhu wa kitaabatuhu subxaanahu wa tacaala, wuu ogaaday, loox maxfuud buu ku qoray. Ina dalika cala Allahi yasiir, arrinkaa Ilah waa ku fududay subxaana wa tacaala. Maadaama saas ay tahay, cibaadada keligiis buu leeyahay. Ilahi waxa weysaa tawfiiqna wafajiba. Sala Allahu cala sayidina wa nabiyina Maxamed bin Cabdillah.